Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, maxkamadda sare oo iyaduna goobta fadhida. Waxaan kaloo salaamayaa howlwadeennada ka shaqaynaya goobatan baarlamaanka ah ayaan iyagana salaamayaa. Ani magacayga waa Maxamed Cabdi Faarax, ku dhashay deggan gobolka Nugaal. Waxaan ku dhashay miyiga tuulada Sunujiif, meel la yidhahdo Cuun, oo haddeer aan rajaynayo inay 85 kilomitr inoo jirto, ceel la yidhaahdo Tebed, reer Kooguuraa. Waxaan dhashay 1965-tii. Waxaan ahay xaasle leh siddeed carruura. Dugsiga qur-aanka iyo dugsiga hoose dhexe waxaan kaga baxay tuulada Sunujiif. Kadib waxaan u boqolay meel aan haddeer halan ka sheegayn. Soo noqodkaygiina waxaan dugsiga sare ka dhammeeyey magaalada Hargeysa, dugsiga sare ee Gacan Libaax. Kadib waxaan galay maxad la yidhaahdo FTMS oo luuqadaha Ingiriishka lagu baran jiray, oo xaruntiisu ay ahayd magaalada Boosaaso, halkana ku lahaa branch. Halkaa waxaan ka qaatay diploma. Kadib waxaan galay jaamacadda BSU sannaddii 2012-kii. Waxaan bartay qaanuunka, iyadaan ka qalin jebiyey. Shaqooyinka kaloo aan soo qabtay waxa weeye, waxaan noqday ahaa ganacsade muddooyin aada u dheer, gaadiid ku shaqeeya, bakhaarana leh. Waxaan noqday markii la dhisay Puntland guddoomiye ku-xigeenka degmada Dangorayo. Waxaan ka mid ahaa urur dhallinyaro ah oo markii baddeenna ay musiibadu ku habsatay ee burcadbadeedu gashay isu xil saaray inay dadka ka wacyigeliyaan, iyagana ka mid baa noqday. Waxaan ka shaqeeyey magaalada tan haddeer innagu aan joogno oo aan ka noqday supervision waddada ka leexatay UN-ka ee loo bixiyey, Allah u naxariistee, Doctor Jimcaale, xaashaa lilaahi, ninkii halhayskiisu oo u badnaa. Waxaan ka shaqeeyey oo aan wax badan ka qabtay oo aanan islahayn la'aantiis ma hirgaleen airboortka haddeer innagu aynu ku faannay Hogarow. Waxaan ka ahaa anigoo ah guddoomiye degmo inaan fuulo bahalka la yidhaahdo laboolatoораha ama graderka, iyadoo aan laga helayn markaa Puntland gudaheeda qof yaqaana, ilaa diyaaraddii ugu horraysay ay ka soo degtay. Ma jecla halka inaan war intaa dheer aan sii taxo. Waxaan ka noqday tababare markii aan jaamacadda dhammeeyey meeshaan la yidhahdo legal aidka oo haddeer dadka maarata danyartaa loogu adeego. Waxaan jeclahay inaan intaa ku soo koobo. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.